Su-aasha kale waxa waaye, abowe faraha ayuu ka baxay dagaalka Team Enjoy ee please sida wax ugu sheegi kartid ugu sheeg please. Waxaana kugu hambalyeynaa 300,000 iyo meherkaaga oo dhacay. Hambalyo, bro.
Thank you, aada umahadsan tahay. Horta Team Enjoy arrimahooda aniga waa ila ficnaan weysi anoo wax sameynaya inaan YouTube soo fadhiisto oo aan ka hadlo, laakiin wax walbo si private aad u socdaa. Xitaa Maxmuud waa ku dhex jiraa. Muuqaalkan waxaa taabageliyey
shirkadda fiisooyinka
noocyadeeda kala duwan ee dalka Turkiga, shirkadda
kuu soo saarto
Turkey Study.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaanay saaxiibadeen meel kasta duugaaga joogtiin. Waxaan idin leenahay Ahi maanta video saamoodo soo soo aragteen waa baartigii u dambeeyay ama qaybtii ugu dambeysay Q&A aan sameynuna.
Waxaa idin taa wanaagsan.
Qaybta labaad saa ogeedeen Maxamuud aa su-aalaha i weydiiyey, isla qayb saddexaadna asaa kala kicino macnaha. Enjoy awar camal waa ku dhagaa su-aalaha, sababta ee su-aalahaas u kala tafatiraya aan jeclaa aan ka helayba.
Xasan oo soo qoranayna.
Xasan al Soomaaliga saa loo akrinaa, afmamaa iska dhigaa wallahi.
Waa bedela caadi.
Dadka qaar waxay dhahayaan arkay xitaa kamal afmaamaaga maxaa u liidaa macnaa anama liidi afmaamaaga anaaba ku hadla be ani baa ka hadlaya siina liide.
Abay.
Kutur adigana hadlo.
Seenan liidaane.
Enjoy waa marka warka ma idinku badinayno, su-aalaha aa gudaha u galayna. Maxamuud yaara tahay mo?
Yes.
Ii kala kici, brother.
Horta waxa waaye barnaamijkii ugu dambeeyey waaye. Last episode waaye.
Sax waay.
Su-aasha koowaad waxaa leedahay, saaxiib Sharma Boy miyaa isdagaashantihiin? Maxaa yeelay hees walba uu soo qaado reaction kama soo bixisid, inkastoo uusan garabkaaga baahnayn, laakiin maxaa reaction kiisa?
Horta Sharma Boy saa ognahay nin tagi waaya. Waxaan aaminsanahay hadda Soomaali social media dadka ku jiro qofka ugu kala kacsan, qofka ugu saameynta badan, qofka ugu magaca leh waaya. Qof YouTuber ah os magac ama garab ugu baaya ma jiro ya.
Hadda maxaa qaqaaday?
Indhihii ku arkaa suuxa naga ninka kaasoo heesaa waa kala kacele. Marka qof YouTuber ah garab aas ugu baahan yahay ma jiro. Ani iska dhaafay, xitaa YouTuberada iga waaween garab ma ugu baahna. Midda kale, sababta oo dhaafi beema horta waa dhaafi heesiis reaction aan ka bixiyo. Saa ogtihiin hees walbo lasoo geliyo YouTube-ka, mid waxaa jirto caadi ahaan lasoo geliyo, mid copyright lagu soo xirto. Sharma Boy markii hore heesihiisa caadi ahaan soo gelin jiray, laakiin saa ogtihiin baryahan dambe copyright isku soo xiray. Xitaa video hadda kahor waan ka hadlay, hees ugu dambeysa reaction aan ka bixinayo dhibka aan la mari anaa ogaay, sababtoo ah video anoo edit gareeyay oo YouTube-ka soo geliyay. Kuwa marka YouTube video aan soo gelinay private ahaan aan soo gelin lahaa, wixii copyright haddii isku jiro, wax khaldan isku jiro, waa isoo dhacaa. Marka heesihiis reactionka aan ka bixi anoo edit gareeyay oo raba inaan soo geliyo, copyright shan mar aas iisoo dhacay. Hal mar waa gelinaa, waa iisoo dhacaa, waa ka bixinaa, editkan ku laabana, haddana waa save garaynaa, waa gelinaa haddana. Ma soo gelin karo. Waxa waaye copyright, waxa waaye ma kasii horta copyright.
Maad copyright ku xirta laa maqlaa bas.
Copyright waxa waaye YouTube-ka videoga aad geliso maxaa u gelisaa inaad ka hesho.
Ah, yaftash.
Ha, waxay la macno tahay marka copyright heestaas haday ku dhacdo videogaas dhan enjoy ma ka samayn kartid.
As laakiin hadda waxaa maqlahay waxaa lahaa yani haddaa adi ka heli weyso rumay horta haddaa adi ka heli weyso asaga u dhacay.
Taas waa jirtaa, taas waxaa jirto 50-50 aa jirto. Dadka YouTuberada fahmi karaan meesha dollar ku sawiran markii cagaar asiyaa enjoy waaye, markii jaala as noqdo waa 50-50ga. Iyo mid waxaa jiro istilaab lagaa saarayo. Marka heesihiis waxaa iska dhigtay istilaabka lagaa saarayo. Sidoo kalena asi muqaldan, sababtaas uu qaldan inaan ku sheegaa. Asi saa og tahay qofaa dagaal u dhexeeyaan. Marabna sheekadaas inaan ka hadalno, laakiin sababtaa idin sheegaa. Sababta wax kale ma aha, qofkaas ama dadka dagaalka ula dhexeeyo aas ka cabsaday heesihiis inay qaataan, kadib iyaga copyright ku xirtaan. Sharma Boy hees soo qaadib waxay noqonay in heestiisaba laga xirto laftirkiisa.
Macquul.
Markaas waa fikri enjoy ma sameey. Marka anaga YouTube haddii siba aniga ma ugu xumi, waana taageersanaya heesihiis, waa dhegeystaa, reaction kaliya dhaafi mooye. TikTok waa soo kala kacaya, waa aragteen. Heestan hadda u dambeysa xitaa waxaan umaleynaa qofka ugu horeeya soo sameeyay inaa ahay. Waa ku leedahay jawaabta. Waa gudbaa su-aasha kale.
Tan kale waaye, maasha Allah, hambalyo tii guurka iyo tanba, insha Allah ka badan waa gaaraysaa, waa gaaraynaa macnaa ayadan waa isku dartay.
Enjoy kamid tahay macnaha.
Su-aasheeda, deegaanka xaggee ka dhigtay? Mareerka xaggiisa mise meel kale? Guul iyo gobonimo walaalkay, dumaashi igu salaan kaliya laab.
Waa lagu salaamoyaa, enjoyda maqluusaa. Midda kalena deegaanka maya, reerka xaggiisa ma ka dhiginin, meel kale aa ka dhigtay.
Waa isla baxsada.
Waana ku salaama adiga.
Waa isla baxsataa.
Enjoy waay markaas. Su-aasha kale.
Su-aasha kale waxaa waaye, sida lagu gaaro heerkan oo kale way adag tahay, waxayna u baahan tahay dhabar adeeg iyo karti, laakiin marka laga soo tago intaas maxay tahay ayaas leedahay waa kuu sahashay? Yani maxaa?
Guusha hadda horta hal mid aan aaminsanahay, dhabar adeeg waa sameysaa sheegta waaye go'aan. Go'aankayga aad u adkaay, meeshiin ku dhaga awar camal.
Waa kama foqay.
Waa ku dhegi. Marka saas darteed aa isleeyahay ani waxaa ii sahlay haddii go'aan adag lahaan lahayn oo safriya ahaan lahay, mar hore macnaa meeshiis ku dhaafi lahay.
Ciyaal TikTok xitaa ma noqon.
Hay, waa garataa umlena jawaabteeda.
Su-aasha kale waxaa waaye Kamaal Abdul, saaxiib, horta hambalyo, hambalyo. Su-aasha dhahno, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, arooskaaga maxaad iigu sheegi weyse?
Horta arooskayga markii kow aan soo dhawaayay, waxaan dhahay qof kastoo Afgoy joogo ama ii dhow aniga ama ii kasaaya aniga ama la socda, arooskayga waa u furan yahay, open u yahay, waa iman karaa. Xitaa waxaan arkaya ani gabar family ka mid ah igu dhegan, igu haysato, "Kamaal, arooskaaga telefoonka maadaama ii qaban weysi, anigana ma imaani." Anaa mashquulsanahay, albaabka waa furnaay. Qof kastoo Afgoy joogi ama aas awoodib inaas imaado waa u furnaay. Enjoy. Marka adiga xitaa waa ku furnaay, adiga la hurda kula tagtaa umlena, brother.
Kana raali noqo. Su-aasha kale, walaal Kamaal, dumaashideena magaceed?
Hani Muumin Maxamed. Su-aasha kale.
Waxaa lagu dhahay mogtahay eedadiis.
Ah, ayamiku eedadiis.
Magac lee kulmay.
Magac lay kulmaa, Cabdixamiid Muumin iyo Hani Muumin, waxaa loo malaynaya inay walaal yihiin.
Ah, eedadiis.
Aabe walays baa aroosa.
Hadda waxaa waa isla quman tahay miya eedada aroosta?
Haddana Cabdixamiid Muumin Mayo waay kan, laakiin Hani Muumin Maxamed waay kan.
Su-aasha kale waxaa waaye, assalaamu calaykum Kamaal walaalo, waxaan ku ahay taageero, please YouTube-kaaga iga soo dhex salaan, magacaygu waa Faadumo. Sidoo kale Asad Xaajiyo igu salaan, isana waan taageeraa. Aboowe, reerka dhisatay Allah kuu barakeeyo, farxad ku noolow, awlaad baariya Ilaah ku
Aamiin abaayo, thank you, adoo mahadsan tahay. Faaduma Enjoy, waa ku salaama, masalaami adigana.
Faaduma. Ah, Faaduma.
Waa ku salaameynaa. Sidoo kale Asxaajiyo, anagana mise joognin, Malaysia jooga ani, laakiin wadankaa imaadaysaa ka warhayso. Asigana haddii video aas daawanayo ama haddii la hadlayana waa ka gaarsiin doonaa. Faaduma aa kusoo salaanti aan dhahaa. Ahi, su-aasha kale.
Su-aasha kale waxaa waaye, aboowe faraha ayuu ka baxay dagaalka Team Enjoy ee please sida wax ugu sheegi kartid ugu sheeg please, waxaana kugu hambalyeynaa 300,000 meherkaaga oo dhacay. Hambalyo, bro.
Thank you, aada umahadsan tahay. Horta Team Enjoy arrimahooda aniga waa ila ficnaan weysi anoo wax sameynaya inaan YouTube soo fadhiisto oo aan ka hadlo, laakiin wax walbo si private aad u socdaa. Xitaa Maxmuud waa ku dhex jiraa, dad badanaa ku dhex jiro, xitaa si private aan u xalinoono. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa arki doontiin Enjoy.
Sidiisa.
Ha, Enjoy iyo Iimaan iyo dadka dhan Team Enjoy Oo ha Enjoy isku ah.
Isku dhacaa, laakiin waa la heshiiyaa.
Marka haddiiba Maxmuud soo dhexgeli meeshan, familka dhanna ku dhex jiraan, Kamaalna ku dhex jiro, maxaa sugi doontiin? Heshiis deg deg ah insha Allah. Ilaah noo fududay, soo duceeya idinkana.
Insha Allah.
Su-aasha kale.
Su-aasha kale waxaa waaye, cadaanka intaan la eg ehelka iyo adu ma Carab baad kasoo jeediin iyo af Soomaaliga xoogaa kugu adag yahay la moodaa cidi waay hay macnaha reer waqooyi waay.
Horta aduu manihi aduu.
Haa.
Aduu is reer waqooyi waay. Horta waa idin salaameynaa reer waqooyi. Horta midda kale waxaaba umaleynaa reer waqooyi dhanba luqadda reer Xamarkaba in af Soomaaliya asku adag yahay ay umaleeyaan. Marka aniga af Soomaaliga yar adkee, aasku yar adag yahay.
Ma adi ma yani dadku waa la kala lahjad badan yahay, yani haddana waa la aad ma fahmaysid, laakiin dad fahmaya jiraan. Soomaaliga badan lahjado badan.
Reer Xamarka aan la joogno hadda lahjadeena caadi waaye.
Soomaali hadda Xamar dhexdeeda haddana lahjad kala duwan tahay.
Aad kala duwan, haa. Marka waxa waaye lahjada aad ay u kala duwan tahay. Marka saa umaleysa adigana waxa waaye waxaa umaleynaya Xamar dhanba lahjadada inay khaldan tahay aa umaleysaa.
Xamar dhan ma caadi waaye.
Marka kolley af Soomaaliga is khaldan yahay waa saxa. Aduu aan ku hadli doonaa kadib aduu.
Aduu hadda.
Aduu farta.
Ah, aduu hadda jawaabta Kale, see dareemay?
See dareemay? Xagee maraysaa?
Barafka see isku gelaya.
Sasuu galaya abo.
Su-aasha kale waxaa waaye, waa ku salaamay Kamaalow. Marka hore waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aniga su-aasheeda waxa ay tahay, ugu yaraan sanad iyo bar kugu xiranahay, weligay kuguma arkin adoo xanaaqsan, waa maxay sababta?
Horta maasha Allah, waan ku qoslaa horta, maasha Allah. Midda kale qof waxaa aaminsanahay bini aadan eh oo xanaaqayni ma jiro. Midda kale aniga YouTube baa dhex joogaa. Waa xanaaqa hadda ku sheega, ani waa xanaaqa, waana xanaaq badanahay, dabaalna waa ahay, hadalkan qof ay u nacay kasaan u dhowya anigan. Laakiin markii video aan soo fadhiisanayo ama idinka idin hor imaanayo, idinkoo qurux badan idin imaanaya, anigana waxaan jeclahay markii idinka idin imaanayo anoo faraxsan inaan idin imaado. Marka ogow agteyda inaad ku weyn tihiin mar walbaba markii idinla hadlaayo inaan faraxsanaada aan jeclahay. Waa garaar mise hadal caadi aan ku hadlay?
Waa geerar alaabtii Amir Khan.
Enjoy waa haadka sama duuliya hibashada kalgacalka kaa hiilinayo ma hurda habeenkii Manaasoo dhaartay ayaami yaa xafad la ahay.
Weli xasuusataa.
Su-aasha kale.
Su-aasha kale waxaa waaye, 400K ayaan kuu rajeynayaa.
Yaa waay albaabka.
Yaa.
Kufur buu.
Xasan waaye.
War Xasan, maxaa rabtaa waraa?
Yaa.
Maxaa asoo khaawas kuna soo kaaga waran ninka qaladkiisa yaa ku ogtahay meeshan waryaa markaa adoo khaawas soo galaysid.
Enjoy koi.
Marka su-aasha nood waa kan waan soo dhexgalaa, waan la qasaale bacaaga qayb.
Su-aal la maaha, 400K ayaan kuu rajeynayaa.
Okay, thank you. 400K idinka i gaarsiin karo. Video hadda aad daawano, share si dheh si aas u gaaro 400,000 subscribe. 400,000 markiin gaarin waxaa rajeynaa 500. Bini aadanka waxaa 1 million waa sii soconaynaa leh.
Ilaa 1 million.
Marka waxaa rajeynaa hadda 400 si degdeg inaan ku gaarno insha Allah.
Ciid la buuxiyo.
Team Enjoy, videoga enjoy kasii dhiga. Su-aasha kale.
Abow, ciyaartooy yaad jeceshahay, yacni taageertaa? Anaa ku jawaabaya.
Waa ninkan aan ku jawaab.
Lida isku naca.
Yawa. CR7, Cristiano Ronaldo. Ninkan Messi waxa waaye, horta waxaa ku weydiinaya, Messi Paris tagiye ma u daba tagtay?
Guurinaya.
Ma gurti?
Barcelona.
Dabaalin waaye, Barcelona dhiigaaga ahayd.
Iyada sheegay.
Messi raacday.
Messi raacaan.
Enjoy hadda.
2 sano hadda heshiis kula jirnaa Paris. Hadduu ka taga haddana waa ka tegaynaa.
Okay, haddii lacal Real asaga waran?
Real aan taageera.
Real lida ku ahayd.
War ma waa iska taageera, hoosaan ka taageera. Alxamdu.
Enjoy waay. Su-aasha kale.
Su-aasha kale waxaa waaye, Kamaal saaxib, hal su-aal ayaan ku weydiinayaa oo ku saabsan YouTube. Haddii aan ka gudbo shuruudda watch time-ka oo aanan ku xiranin AdSense-iga, Google AdSense-iga, wax video aanan soo post garaynin, sanad kadib watch time-ka ma zero ayuu kusoo bilaabmayaa? Haddaa igu dhaanto waa rabi lahaa inaan ogaado. Mahsanid bro. Su-aashii ugu dambeysana waa.
Ugu dambeysa miya? Okay, su-aashan xoogaa kastoo faahfaahin ma fahanti. Horta YouTube-ka dadkii yaqaano ama dadkii kaaga horeen waa kaa yaqaanaan. Ani ahaana haddii aan wax ku dhaamo waa ku sheegaa. Horta YouTube-ka haddii AdSense aad ku xirto, micnaheeda waxa waaye waa lagu ogolaaday qeybta in aad lacag samayso. Haddiiba AdSense aad ku xirato YouTube-kaaga, sanad ma ahay, 2 sano haddaadan video upload gareynin YouTube-kaas, haddii wax khalad ku jirin, copyright ah, wax zabnihi ku jirin, waa ku shaqeynaa. Sidoo kale laakiin haddii YouTube aad furato, sanad gudaheeda qeybta ogolaanshaha watch hourska aad buuxin weyso, inta subscribe lagaa rabo aad buuxin weyso, sanad gudihiisa waa lagaala laabanaa watch hourskaas. Subscribe ma lagaala laabanaya, laakiin watch hourska Ha, sababtoo ah sanad keliya aa lagu siinaa chance.
Zero kusoo bilaabmaya.
Sanadkaas haddaa shaqeyn weyso 4000 saacadood oo daawasha ah, YouTube waxay ku aqoonsanayaan inaad mashaqeysta tahay, safaniye tahay, reject aa lagu siinaa, macnaha waa lagu celinaa. Marka kale ma aaminsani qof YouTube usoo jeesti sanad dhedhel maaha. Dadaa jiro xitaa isbuuc ku buuxinaya 4000 saacadood.
Ma saas maaha, dadka qaar waxaa jirto macni video ayaga ma soo dhigaan, ma fahmaya?
Okay, ha, waxay soo gelinayaan, sax waay, sax waay. Horta video adiga lahaynna waa laga fiican yahay mar walba. Copyright aa lagu qabsan karaa, YouTube-ka dhan ahooda lagaga saari karaa. Marka video adiga soo duub adoo jiif xitaa, ma aragtay, saasaa loo jiiftaa usoo duub soo geli, adaa leh videogaas, copyright ma kaaga dhacayo. Laakiin video la leeyahay inaad soo qaado channelka marnaba soo gelinay. Hadhow haddii YouTube-kaas horumar aas gaaro ama horumar aad gaarsiis, xitaa videogaas meel kaaga soo bixi karo.
Dad technology wax soo saarayaan, waxay soo saarayaan highlights iyo waxyaala ay soo qorqoreen oo kale.
Sax waay. Haa, ay soo saarayaan, sax waay. Marka kolley waa fahantay aan umaleynaya jawaabtana sida ugu habboon aan kuu siiyey. YouTube-kana baryahan waxaa umaleysaa Soomaalideen inaa aada ugu soo badnaanoon. Waana loo baahan yahay meeshan gaala iskale. Haddii YouTube-kan adiga soo gelin oo Soomaali ah, walaalkayga ah, dad kalaa soo galo oo cadaan aanan ka siinin macnaha oo waxaa laga yaabaa oo zafani ah, adiga soo gala ka shaqeysa brother, meeshii kaas qaadan lahay adi qaado yaftacuusha.
Weliba
Markaas enjoy waay video kulley inaan soo marno. Adigana marka hadalka ugu dambeeya FM maa tuuraya mise waa gabagabeynaa video?
Ma waa gabagabeynaa, inta su-aasha ku weydiinaya abdaale.
Waa enjoy noqotay miya?
War shaqo adag baa kan, bismillah.
Waxaa sameeyay YouTube Kamaal markii video aa soo gelin jiray Turki aa joogayaas dhahay Musa mu daawan jiray dhahay.
Walaa muutinaa.
Laakiin dhibkan haddii loo maray aa ogaan lahay.
Dhigaa hadda waa markuu dhamaado markuu dhamaado.
Baba muutinaya dhahay bis waaye. Waa ku dhigaa, waa ku badinaa viewskaas dhahay. Enjoy aa tahay. Marka videogana intaan soo galo kumasantii maadaama muuqaal bas muuqaalka xiga intaan ku wada kulmayno ama team Enjoy dhammaanteen ku wada kulmayno.
Intaan Sana boobsin kara.
Waxay ka tegnaa muuqaalka xiga intaan ku xirto bis bis insha Allah.
Socod.
Bye bye.
Sawirkii sodkaada macaan kuna sexdo.
Adna mana idhaawicin baana tahay, ruuxan kula simi karo maba jire. Taasi waana sidan kugu kasbaday, nafi saafi ooda adoo kalaa in aanba la heli karin anaba kuu qire cawe, in aanba la heli karin anaba kuu qire. Markii aad ruuxa jeceshahay, qalbigaadana aanu dhoweyn, oona meel fog kaa jiro, misna aadan u tegi karin, maxay indhuhu u ilmayaan oo ilmayn kulul dhabanaada uga soo daataan?